Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonan idiin hayna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray geerida Injineer Yariisow, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Ciro oo ka hadlay geerida guddoomiye Injineer Yariisow, isagana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay Dhuusamareeb, Cabdinaasir Seeraar iyo 1000 askari uu wato oo dagaal ku ah Axmed Madoobe, Puntland oo ku adkaysatay mowqifkeedii ku aadanaa dalka Qatar, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo xiray qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Halkee marayaa baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir? Dad ku jira xayndaabka hoose oo ay fari ku godan tahay. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsideeyey geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu dabiibayay xaaladiisii caafimaad. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay cadaaladda la hor keeno cid walba oo ka qayb qaadatay qaraxii xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaan murugada iyo tacsiyada la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyska, qaraabada iyo shacabka gobolka Banaadir, aniga oo ka tacsiyeynaya geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo goor dhoweyd la iisoo sheegay in uu geeriyooday, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Runtii waa geeri naxdin leh, Ilaahayna samiri iimaan ha naga siiyo, injineerka isagana jannadii ha ka waraabiyo, innaguna aan u wada ducayno walaalkeen, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in cadaaladda ay hor keento cid waliba oo ka qayb ahayd weerarkii 24-kii Julaay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay qaar ka mid ah madaxdii maamulka iyo shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta war ka soo saaray geerida Injineer Yariisow. Guddoomiyaha ayaa ka tacsideeyey geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu dabiibayay xaaladiisii caafimaad. Waxa aan dadka Soomaaliyeed uga tacsiinayaa geeridii naxdinta leh ee ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, duqii iyo guddoomiyihii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu u naxariisto qoyskiisii iyo dadkii Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaaltinimada isirka Soomaaliga ah ayaa ka sarraysa siyaasadda iyo waxa inaga dhexeeya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kaleeto, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waddanka TV ayaa 31-dii Julaay shaaciyey in kooxda Ahlu Sunna ay oggolaatay in ciidamo boolis federaal ah oo ka tegaya Muqdisho la geeyo magaalada Dhuusamareeb, taasoo horey ay u diideen. Shir jaraa'id oo goordhow ay si wada jir ah ugu qayb qaateen magaalada Dhuusamareeb wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayay ku sheegeen in ammaanka magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in lagu guulaystay in la isku daro ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo milatariga, ayna si wada jir ah u xaqiijinayaan ammaanka magaalada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa munaasabadda ka caddeeyey in maanta laga bilaabo si guud ciidamada dowladda federaalka ay mas'uul uga yihiin ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Madaxa fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha la gaaray ayaa ku bogaadiyey ciidamada amniga inay ka shaqeeyaan ka guulgaaridda mas'uuliyadda xooggan ee dusha laga saaray, isaga oo ballan qaaday in si buuxa ay ula shaqayn doonaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa arrinta ku tilmaamay guul kale oo taariikhi ah oo lagu dhammaystirayo dib u yegleelidda maamul dhammaystiran oo Galmudug yeelato. Waxa uuna ballan qaaday in xildhibaanada deegaanka ay qayb ka qaataan ka guulgaaridda dib u heshiisiinta. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow.
Ayaa madasha ka sheegay in guddiga ku faraxsan yihiin guushan taariikhiga ah ee laga gaaray dhammaystirka shakiga bulshada ay kala qabaan ay Galmudug ay muujiyeen ammaanka Dhuusamareeb. Waxa uuna uga baaqay reer Galmudug dhammaan in ay shirweynaha ka soo qayb galaan oo ay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku jirnaa isla wararka waddanka TV. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa Nairobi ayaa qoray in xukunka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay soo gebagabayn karto loolan adag oo kaga imaanaya Cabdinaasir Seeraar iyo odayaasha beeshiisa. Wargeyska ayaa qoray in Seeraar oo horey uga tirsanaa Axmed Madoobe jabhaddii Raaskamboni uu wado olole xoogan oo xukunka looga tuurayo Axmed Madoobe. Warbixinta ayaa sheegtay in Seeraar oo haysto maleeshiya ku dhow kuna askari oo isku diyaarinayo dagaal ka dhan Axmed Madoobe iyo ciidankiisa haysta Jubbaland. Seeraar ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhan Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ku difaacaya musharaxiinta kale ee Jubbaland ee Axmed Madoobe oo ku beegsanaya Kismaayo, kuwaas oo ilaalo siiyey. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe oo iska indhatirayo sharciga uu cajuub ku hayay shacabka, islamarkaana uu arbushayo ciidamada qaranka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa wajahaya saddex musharax ee ka soo jeeda beesha Cawlyahan ee Ogaadeen oo kale ah Seeraar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo Maxamed Daahir Maarsheeye oo horay ula shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobey ee loo soo gaabsho FAO. Seeraar ayaa la sheegay in sidoo kale uu taageero ka haysto qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee ku badan waqooyi bari Kenya. Axmed Madoobe oo diyaar u ah in xukunka mar kale kula wareego doorasho uu isagu maamulayo iyo Seeraar oo ay ka go'an tahay inuu awood kaga hortago ayaa Kismaayo qarka u saaray dagaal sokeeye in ay ka dhacdo. Daawadayaal, waxaan weli ku jirnaa wararka waddanka TV. Maamulka Puntland ayaa ku adkaysanaya mowqifkooda ku aadan baahida loo qabo in la baaro qaraxii bishii May ee ka dhacay magaalada dekedda leh ee Boosaaso, kaasoo lala xidhiiriyey dalka Qatar. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, la taliyaha sare ee ka dhanka ammaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in uusan wax isbeddel ah ku imaan mowqifka xukuumadda Garowe. Majalada New York Times oo baahisay sheekada ku aadan in Dooxa ay kaalin ku lahayd weerarkaasi ayaa ku dhaawacmay 10 ruux ay xustay inay ujeedku ahaa in meesha looga saaro Imaaraadka. Arrinta ay jariidadu ka qortay Qatar iyo kulug lahaanshiyaheeda qaraxii Boosaaso ka dhacay. Arrinta ay jariiradu ka qortay Qatar iyo kulug lahaanshiyaheeda qaraxii Boosaaso ka dhacay, qodobkaasi maamulka Puntland mowqif bay ka qaadatay. Guddoomiyaha gobolka gobolada ee la magac baxay Puntland waa uu ka hadlay markii ugu horreysay oo ay jariiradu shaacisay maqaalkeeda, ayuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka qayb galay barnaamijka faaqidaadda. Isaga oo mar kale sharaxaya mowqifka Puntland ayaa wuxuu intaasi raaciyey waxa ay ka qaadatay mowqifkaasi oo ah dalab ay ka dalbanayso hay-adaha dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay si deg dega ah baaris ugu sameeyaan, kadibna baaritaankaasi wixii ka soo baxa markaasi aan annagoo caddayno mowqifkeenna iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya. Joornaalkan reer Maraykan ayaa ku warramaya inuu hayo cod laga duubay safiirka Qatar u fadhiya Muqdisho, kaasi oo ganacsade dalkaasi u dhashay u sheegaya in iyagu ay ka dambeeyaan dhacdadaasi. Wargeysku lama dhaylsan karo. New York Times waa jariirad ballaaran, waxyaabaha ay ka shanqarisana tuhun bay iyadu kolley muujisay oo ay maxay tiri arrintan caddaynaysa waan haynaa annaga ka dowlad ahaan mowqifkeenna ilaa iyo hadda ma aha Qatar baa ka dambaysay ama dowlad kalea ka dambaysay, codsanaynaana in baaris deg deg ah lagu sameeyo, welina mowqifkaasi ayaan taagannahay, ayuu yidhi la taliyaha. Xukuumadda Dooxa ayaa iska fogeysay eedeymaha loo jeediyey, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay sheegtay in ay ku qanacday beenitaankiisa iyo sharaxaadda Qatar. Warbixinta NYT ayaa timid iyada oo muddooyinkii dambe ay magaalada madaxda dalka ee dhacda Geeska Afrika iyo magaalooyin kaleba. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen guddoomiye Yariiso iyo xubno kale. Ee dadka la xiray oo qaarkood ka soo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV iyaga oo la fadhiya ka hor qaraxa haweeneyda la aaminsan yahay in ay ismidaamisay ee Bashiir Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabtay.
Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo ay qaarkood salaantay ama la istaagay gabadhan looga shakisan yahay in ay isqarxisay ee Bashiire Maxamed. Shaqaalaha gobolka ee maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose, islamarkaana maalin ka hor ka muuqday kaamirada iyagoo la hadlaya ama la macaamilaya Bashiiro, ayaa la sheegay in ay baadigoobayaan. Dadka la xiray ayaa waxaa ku socda su'aalo weydiin, waxa ayna u badan tahay in badankooda ay gabadha ula hadlayeen aqoon kala dhexaysay, sida ay sheegeen saraakiil aan la hadalnay. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii hore, waxa ayna soo baxaya in uu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi. Geeridii guddoonkii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, kaas oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii qaraxa ee bishii lasoo dhaafay Julaay 24-keedii, waxaa haddaba soconaya baaritaan lagu sameynayo sababta ay ku suura gashay in la qarxiyo hoolkii shirarka oo ah meesha ugu muhiimsan xarunta gobolka oo guud ahaan ammaankeeda aad loo sugo. Waxaa shacabku fahamsan yihiin in aan meesha cidina geli karin haddii aysan gacan ka helin dadka ku jira xayndaabka hoose, sida ilaalada iyo howlwadeennada kale. Sida uu xog hoose ku helayo Waddanka TV, waxaa dhacay arrimo badan oo la yaab leh ka hor weerarka, sida kaamirooyinka ammaanka CCTV oo la sheegay in la damiyey qaar, gaar ahaan midii ku taalay qolka uu qaraxu ka dhacay. Waxaan kale oo naloo sheegay in ay soo baxayaan in howlwadeennada qaarkood ay gudaha u soo gudbiyeen iyadoo aan la baarin. Waxaa farta lagu goday qaar ka mid ah ilaaladii xarunta, ayuu Waddanka TV yidhi sargaal sare oo xog ogaal u ah oo magaciisana qariyey, walow uusan sheegin in ilaaladaasi ay ka mid yihiin dadka ilaa haatan la qabtay iyo in ay baxsad yihiin. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrinta aan si weyn isha ugu hayn, maadaama ay tahay arrin halis weyn ee xambaarsan. Waxaa looga baahan yahay dowladdu inay baarto islamarkaana muujiso in ay dhici karto in qaraxyo badan ay iska kaashadaan kooxaha ugus ay sidoona kaloona u fuliyaan. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey caalamka aad kala socoteen Waddanka TV saaka waa inaga intaa. Intii aan ka gaarayna warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa fii amaanillaah.